Waxaa garabkay taagan Maamo Ogaaso oo ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaalidu si aad ugu weyn. Barnaamij la yidhaahdo "Maxaa aamusiyey jaceylku dambiile ma aha" ama maxaa keenay kala aamuska lamaanaha. Maama, kusoo dhow Kaab Somali TV. See u aragtaa barnaamijkan qaabka ku dhaca maanta?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilaah. Aada u mahadsantihiin. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan u baahannahay oo farakutiriska ah. Farxiyo lama filaan gabadheedu waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, jazaakillaahi khayr. Waa loo baahan yahay in maxay ahaytood dhalinyarada la wacyigeliyo, dhalinyaradu ay helaan dhalinyaro ayaga la mida oo wax u sheega. Matalan aniga haddaan adiga wax kuu sheego iyo haddii wiil kula fac ah oo wax kaaga sheego, maxay ahaytood wixii aan kuu sheegayo wax kaaga sheego, waxaa laga yaabaa ay u badan tahay inaad wiilkaas ka qaadato maadaama uu kula da' yahay. Marka waa loo baahan yahay brograamadan, waana dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay ha soo baxeen dhalinyaro badanoo wacyigelisa.
Waxaa laga hadlaya maanta jeceela laga hadlayay. Baryihii u dambeeyey Muqdisho iyo geyiga Soomaaliyeed waxaa la arkayay meher qaali oo gabdhihii wax tiro badan ay sheeganayaan. Qaarkood leeyahay been waayo ii dheh waaye, qaarna run ay tahay mararka qaar. Maxaa keenay problemkaas?
Wax badan waa usoo joogna horta meherka oo ii dheh. Sheekh Boqolsoon, Ilaah u naxariistay, wuxuu yiri sheekadaas meherka badan la sheeganayo waa igu xir ha iga xogaysee. Marka ma fiicnaan dhihi lahay. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu yiri meherba meherkuu ka raqiisan yahay, uu ka dhib yar yahay, uu ka barako badan yahay. Marka gabdhahayga waxaan dhihi lahay nafti wiilkaanaaba qaadato oo leedahay. Marka maxay ahaytood ha sheeganin wax tirada ka batay oo kalif ku naqanaya ee wiilka. Haddii aan la kala tegin xataa oo la isla joogo, meherka wiilka waa laga rabaa, gabadhana waqti kastay sheegan kartaa. Marka haddii la sheego 1000 garaam oo dahaba sida aan aragna ama 500 oo garaam, wiilkiina maxay duruufta aynu u saamaxayn, mushkilo oo famil ku gaadaamanay markaas ay noqonay. Mar gabdhaha waxaan dhihi lahay guurka waxa u guursanaysa hooyo barako waaye. Marka maxay ka sheego wax xaajigaaga aan kalifaynin aan dhihi lahay, insha Allah.
Aad waa mahadsan, maama. Waxaa kaloo jiro gabdho da'yar ah aan weli aan 18ka gaarin oo kale la guursado, oo mararka qaar dhacdo inay waalidka xoog ugu daraan oo kale. Ayagana kuwaas maxaa kaloo doonaya?
Horta sember qasabka ma fiicno. Dooro qoorqabad biyo kuma cabtay Soomaalida dhahaan. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha in dooqooda loo dhaafo. Aniga ahaan Ilaahay shan caruur i siiyey, waana u dhaafaa dooqooda, waana u dhaafay. Marka waxaan dhihi lahay ha loo dhaafo ilmaha dooqooda aan dhihi lahay, lacagna yaa loo fiirin. Mar walbana waxaa fiican in wiilka ama gabadh ay aroosaan qof kuda ah, lamaanuhu inay isku da ahaadaan oo xoogaa yar wiilka uu weynaadaa fiican aan dhihi lahay. Marka gabdhaha yaan la khasbin aan dhihi lahay, dooqooda ha loo daayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, maama.
Adaa mudan, maama, jazakallah khayr.
Allah ku maama.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.